Saaxiib, see tahe? Maanta waa ii imaatee.
Marka calaacalkaagu iga batay waan ku imaaday, ilaaba ilaa u tag saaxiibadaadana sidi.
Waa ogtahay qofka keliya ku nafisaa tahay. Qasab waxa ay markiina adi ku wacdaa.
Been maaha saaxiib. Insha Allah waxaan kuu rajaynayaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo wax walba. Hadda maanta jeclaysan lahaa inaan garbahaas ku wada qaato xumad iyo xanuunka ku haya un kaaga qaadan lahaa.
Kaba soo qaad inaa culeyskii oo dhan adiga ii qaad. Intaas aaba ku wacdaa.
Saaxiib, nagu sheegtid dhibaatada ku haysata walaalkaa.
Waxaa is dhahay walaalka asoo keligiis uu kusoo koriyey. Dhib intii hore ugu filnaato. Dhib kale ha ugu darin ee iska daa ee iska qarsa waxaaga. Laakiin ciqaabtan igu socoto mid aan qarsan karo uma eko.
Maama isagiiba. Mideeda kalete xumaantaad ka sheegaysay wejigiisii ka muuqataa, xitaa salaanta islaamku manoo quuri waayo. Basi waxaa saaxiib, sorry. Waa soo wada hadlaynaa.
Haye saaxiib.
Waa saaxiib.
Kaalin soo fadhiisaday. Su'aal ma ku weydii karaa?
Maxay weydiin rabtaa?
Gurigeyga muxuu noqday meel loo soo dalxiis tagaa?
Maxaa ka wadaa?
Yanoo ahayd gabadha kula joogto.
Saaxiibtay waay.
Waxaan kuu sheegaa. Anigana xanaaqayga banaanka keenin. Adina caafimaadkaaga ilaasho.
Maxaa ka wadaa waxaas? Maalmahanit afkaaga wax fiican maba ka soo baxaan.
Anaaba ugu talagalay inuu afkayga wax fiican uusan ka soo bixin. Waana waxaa adiga keensatay, ma fahmaysaa?
Haddana ma waxaa ii keentay saaxiibada guriga kuugu imaan karaan? Xabsi miya macnaha guriga?
Eri, saaxiib saaxiib iyo waxaas xagga meel iska dhig. Nin haba sheegin. Naag iska dhaafe. Cunug yar gurigaas amarkayga waxaan ka shaqeynaa. Qof aan amarkayga soo qaadana banaan muu soo baxay, adigana meela u dhaqaaqi kartid male. Adeega iyo wax walba xataa ma dooni kartid. Gurigaan idab joog.
Abaayo, waxaa dareemayaa inaan qofka dunida ugu nasiibka badan ah, sababtoo ah adaa walaashay ah. Dhakhtarka saaka ma la kulantay?
Haa abuu, dhakhtarka wuxuu ii sheegay inaa caafimaadkaaga dib u helaysid, rajadeennana ay tahay 70% inaa lugahaaga dib ugu istaagi doontid. Arrinkaasna aad ii farxad geliyay maanta.
Abaayo, waa igu dul daashay. Saa isbitaalba maalin iila taagneyd. Iga raali noqo.
Abuu, ani walaalkayaa tahay. Horaan loo yiri jirkaaga kuma cuslayn. Maalinna kama daalin tacaaladaada caafimaad. Anaa jecel inaa caafimaado lugahaaga ku istaagto.
Wehelkaygii baa tahay walaashay. Waxay mahad u sugnaatay Alla subxaanahu wa tacaala oo walaashay kaa dhigay, karti iyo sharafna kuugu daray.
Abuu, su'aal ma ku weydiin karaa?
I weydii abaayo.
Marka ugu horeysa isbitaalka baxdid, waxa ugu horreeya qabanaysid maxaa waaye?
Arrimo badan oo aadan ogeyn baa jira. Intaa koomada ku jira maahan, intii kale maalin maskaxdayda kama bixin. Qalbigaygana gubashada ma daynayo ilaa aan arrinkaas xal uga helo.
Zaki.
Haa walaal.
Waxaa ku weydiinaa, 3 saac kor aabbahay la hadlaayay. Xanuuna kuma ogeyn walaashay, maxaa ku dhacay?
Walaal, ana xataa ma aqaano. Wax yar ka hor jikada hadal la isku dhaafsanay, kadibna ayadoo suuxsanaa meesha ugu imaaday.
Ha, Ilaahay ha noo caafiyo.
Amiin amiin.
Abuu, arrinka saas weyn ay iga qarinaysid maxaa waaye? Ila wadaag hadday macquul tahay.
Abaayo, arrinka inaan kuu sheegaa rabay. Bilowgiisina farxaduu ahaa. Anoo rabo inaan kuu sheegana shil ayaan galay.
Abuu, aad uga xumaay wallaahi. Hadda arrinkan ogaan lahaana dumaashadii isbitaalka kugu keeni lahaa. Si caafimaadkaaga qayb ugu qaadato, aadna farxad badan u dareentid. Hadda soo bax, maanta jawiga kuu soo bedelaa, banaanka aadayna, sariirtaas u jiifto waa daashay.
Haya abaayo.
Xanuunsanaa hadda la keenay, adna caafimaad aad dareemaysaa.
Ilaahay ha caafiyo abbaa, addoommadiisa oo dhan Ilaahay asaa wax u qaban kara, anaka wax ma u qaban karne.
Aamiin. Maku xareeyaa?
Haa. Alla Cabaas.
Alla Abuu, waa iga naxsay Cabaas yaa Allah.
Abbaay, anaa aqaana, iga dabagee.
Doctore, gabadha maxaa laga sheegay?
Waa gabadhe.
Waa Ubax.
Nololkeena iyadoo xaaladeeda aad u liidato, waxaa jiro nafaqa daro badan oo muddo ee baahneed, jirkeeda aad u miisaankeeda u dhacsan yahay. Waxyaalaha ugu badan waxay ka jiraan cilada ugu badan maskaxiyan oo stress badan oo muddo ay kusoo jirtay wuxuu geliyey depression oo kale, se sheegaysa hurdo yar badanaa jirto oo xaaladahaas dhan ay si xumeynayaan xaaladeeda nafsiyan.
Okay doctore, hadda maxaa sameynaa xalay?
Hadda xalka laba ops kala saarayna, mid waa ka dhiganayna oo daawooyin aan siino hadda. Sidoo kale jirkeeda xitaa jug badana ka muuqdo oo daawooyinka marka laga soo tago, laakiin midda ugu muhiimsan waxaa waaye xaaladda hadda ay ku jirto nolosheeda in wax laga bedelo. Ma sheegi karo nolosha ku jirto, laakiin in xaaladan hadda taagan waxa jugtaan keenay, tabardaridan qofka u keenay, inaad ka bedeshid waa xalka.
Walaashay.
Aboowe.
Sadirimisa abaayo?
Aboowe, wuu fiicanahay.
Abaayo, 3 saac ka hore xilliga wada hadlaynay maxaa igu sheegi waysan xanuunsantahay?
Aboowe, runta marka aan kuu sheego, waxa ay haysto maahan xanuun dhakhtar u baahan ee waxaa dareemay tacadiyo iyo dhibaatooyin adii aanu ku dareemi jirin markaa kula joogo gurigeenna.
Maxaa waaye xaaladda aniga qarinaysid?
Ninka ay siisay oo Saki la dhahayo maahan sida aa u malaysay. Ani waa ogahay inaadan iga jeclaysanaynin adduunyo iyo lacag, laakiin waxaa islahayd u door walaashaa meel u qalanto.
Bas, maxaa dhiman saaxib? Gabadha hadda ma la bixi karnaa?
Haddii la celina xataa gabadhaan gurigeeda lagu celi maayo.
Maxaa dhacay saaxib?
Mas-uuliyadii aan ku dhiibay kamaad soo bixin. Walaashay ma rabo inaan mar dambe dooqiga ku qasbo. Hadda wixii ka dambeeyo dooqeeda ayay ku joogaysaa. Shaafici saaxib, iga raali noqo, qaladaa kaa galay.
Raalli waa kaa ahay.
Saaxib, si aan filay wax maysan noqon, waa ku qaldana walaashay inaan kaa fogeeyo. Iga raali noqo saaxib.
Waa kaa ahay. Ubax, ilow daqarkii walaal, ka daahiro oo ha tabin xusuusta, dareen dibdhiga dantii hamigaan lahayn.
Maxaa qiila jabaankaa meesha ka socda?
Iga aamusiki. Waa u jeedaa walaashay farxaddii haysato. Waxaad iga sokeeye, laakiin adigaa iska dhigay shisheeye. Haddana waxaa u baahanahay inaa walaashay halkaa igu furto. Isbitaal ka bixi maysid.
Ilow daqarkii walaal, ka daahiro oo ha tabin xusuusta, dareen dibdhiga dantii hamigaan lahayn.